70. 70-ka waxaa laga wadaa 70-kii tirada ahayd, waxba qasab maahee, waa tirada wax badan inay yihiin. Ina 101 qiso ayay leedahay taas. Min dalika, kuwa waxaa ka mid ahaa ana Talxata, Talxa kaana wuxuu ahaa taajiran, nin ganacsada ah, waasica tijaarati, oo tijaaradiisu ay baaxad weyn tahay, cadiima asaraa'i, hantidiisuna ay weyn tahay oo tiro badan tahay ayuu ahaa. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid daata yawmin, maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid maalun, xoolo ama hanti ayaa u timid oo tijaara ugu timid, min Xadra Mawta, dhulka Xadramawt la yidhaahdo oo meel Yaman ka mid ah ayay uga timid. Maalkaasoo miqdaaruhu, tiradiisu 700,000 dirhamin, 700,000 oo dirham ay tahay. Fa baata, wuu baryey oo wuu seexday, laylatahu, habeenkiisii, wajilan, isagoo cabsanaya, jazican, oo argagaxsan, maxzuunan, oo uurkutaallaysan ayuu seexday. Fa dakhalat calayhi, waxaa u soo gashay zawjatuhu, xaaskiisii ayaa u soo galay oo Ummu Kulthuum la odhan jiray, bintu Abi Bakrin Asidiiq, xaaskiisa ina Abi Bakr Sidiiq ahayd oo Ummu Kulthuum la odhan jiray ayaa u soo gashay. Oo qaalad, waxay tidhi: maa bika, maxaa kugu dhacay oo ku haya? Maxaa ku haya yaa Abaa Muxamed? Abaa Muxamedow, maxaa ku haya? Lacalahu, ma waxaa dhacday, ma waxaa laga yaabaa raabaka, inuu kugu dhacay uu ku xumeeyey, minaa, xagga yaga, shay-un, wax. Ma aniga oo xaaskaaga iyo carruurtaada xaggooda miyay wax dhibaato ah oo welwelkan iyo walbahaarkan iyo urkutaallada kuu keenay miyaa jira? Ma annagaa wax kugu samaynay? Fa qaala, wuxuu idhi: laa, maya. Wala nicma xaliilatu rajuli, nin xaaskiisa ta ugu wanaagsan, almuslimi, ee muslimkaa, nin muslima xaas u hela ta ugu wanaagsanna anti, adiga wey. Xaas nin muslima Ilaahay uu siiyo oo u dhaxdana ta ugu wanaagsan baa taa yihi. Walaakin hase ahaatee tafakkartu, waxaan ku fikiray buuri oon ku fikiraya, mundu leylati, ilaa xalayba, caawaba ayaan fikiraya. Waqulta, waxaan idhi: maa dannu rajulin, nin talow maxay malihiisu tahay, birabbihi, rabbigiisa, nin yani isaguu ka mid yahay. Maa dannu rajulin birabbihi, nin muxuu rabbigii ka fili, nini muxuu rabbigii ka fili, idaa markii kaana uu yahay ninkaasi yanaamu, kii iska seexanaya, wa haada almaalu, waxaan oo hantiihina, fii beyti, aqalkiisa isaga sugan. Talow ninkaasi rabbigii ma uu cadhaysan yahay? Xaal waxaasoo dhan baan ka fikerayay. Waxaanoo xoolaa, waxaan malyanka ku dhawaa, malyan ku dhawaada 700,000 oo dirham oo berigaa joogtay, oo xoolo Ilaahay uu aad u geliyey. Waxaasoo xoolaa bal nin aqalkiisa ay taallo, adigiisana lagu baahan yahay, ninkaa iyo allihiisa talow say isku yihiin? Waxaasaan ka fikirayay. Maa dannu rajulin, nin birabbihi, rabbigii talow muxuu ka malaysanaya, idaa kaana, hadduu yahay ninkaasi, yanaamu, kii iska seexanaya, wa haada almaalu, waxan oo xooliina, fii beyti, ay aqalkiisa yaallid. Qaalat, waxay tidhi, waa Umu Kulsuume: wamaa yugimuka minhu, oo talow maxaabad ula walbahaari kan maad iska bixi, maxaa dhibahay leedahay, xoolaha ayaga hanaga taabanin iyo sida hadda laga yaabi lahaa, ma hadda aragtaa inaad annaga nacaydhaysada xoolaha iga dadkiiso dagaal halkaas mayna ku bilaabina. Waxay tidhi: maxaabuu kani walbahaar kugu ridi? Wamaa muxuuba yugimuka, walbahaar iyo qamigu kugu ridayaa, minhu, hantidan? Ayna anta, ayna xaggeebaad, anta adigu, min almuxtaajiina, kuwa baahan xaggeed kaga sugan tahay, oo min qawmika, adiga tolkaa ka mida, iyo wa akhillaa'ika, asxaabtaada ka mida. Fa idaa asbaxta, markuu waagu kuu baryo, faqasimhu, xoolahan oo dhan u qaybi, baynahum, kuwaa dhexdooda unu qaybi oo shilna ha kaga teginba.
Faqaala wuxuu yihi: raximaka allaahu, raximaki allaahu, Ilaahay ha kuu naxariiso, innaki adigu muwafaqatun, mid la waafajiyey, khayrka la waafajiyey baa tahayoo, bintu muwafaqin, mid khayr la waafajiyeyna uu dhalay. Dad waxaa timid bui dee reer tawfiiqa oo ilaan adiguna ina Abubakar baa tahaye, aabbahana muwafaq bu, adigana muwafaqaa tahay, dad khayr baa tihiin, si fiican baad ila talisay. Falamaa asbaxa, markuu waagi u baryey, jacala almaala, xoolihii wuxuu ku rimiray, fii surarin, kiishash yar yara, iyo wajifaanin, iyo xeedhyo yar yara ayuu ku rogay, waa iska basacye. Waqasamahu, wuxuu u qeybiyey, bayna fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar, caydhii muhaajiriinta iyo ansaarta ayuunbuu u qaybiyey xoolihii idil oo waxba kagama tegin. Marka taasi waxay ka mid ahayd markii nabiga loo sheegay waxyaabihii loogu bixiyo Talxat alkhayr iyo Talxat aljuud iyo Talxat alkhayaab, waa ninka hantidii u timid oo idil dhammaanba iska bixiyey, ila saasay maan yeelin. Waruwiya aydan, haddana waxaa la wariyey, ana rajulan inin jaa'a uu yimid ilaa Talxata bni Cubaydillaahi, Talxa ibni Cubaydillaahi inuu u yimid, yatlubu, isagoo ka dalbanaya, rifdahu, kaalmihiisa isagoo ka dalbanaya. Wa dakara lahu, wuxuu u sheegtay, raximan, qaraabanimona wuu sheegtayoo qaraabanimadaasoo tarbituhu, qaraabanimadaasa ku xidhaysa, bihi isaga qaraabanimo isku xidhayana wuu sheegtayoo saa waxbuu sheegay de saas saas iyo islaamtii saas ahay iyo meeshaasaynu qaraabo ka nahay. Qaraabo qansax baa la yidhaha, taa aan horey laga fahmaynin, middaa u baahan sharaxa dheer ee qaraabo qansaxa la yidhaahdo. Marka taasoo tiibu u sheegtay. Faqaala Talxa wuxuu yidhi: haadihi tantadi tani raximun, waa qaraabanimo, taasoo maa dakarahaa, uusan ii xusin qaraabanimadkaas, lii aniga axadun cid min qabli, hadda ka hor qaraabanimo la ii sheegtay hadda ka hor ma hayn, qaraabanimo la yaqaanba maaha. Marka waxaad ka jiraan waxba isu hayne inuu wax weydiisteen buu rabay. Marka horta aniga tan ma garanoo qaraabanimo la ii sheegtay ma hadi, laakiin wa ina lii ardan, anigu waxaan leeyahay buhi dhul, dhulkaasoo dafaca lii Cusmaan ibnu Cafaan, Cusmaan ibnu Cafaan iiga siistay 300,000, 300,000 buu iga siiyey. Marka dhul waxaa jira 300,000 waa dirham eh qiimihiisu yahay uu iga gatay Cusmaan, anigu aan Cusmaan kaga gatay micnihii. Oo fa in shi'ta, haddii aad doonto, khudhaa, dhulkaa iska qaado, wa in shi'ta, haddii aad doontana, waxaad tidhaahdaa wa ina lii ardan, dhul baan leeyahay, dhulkaasoo dafaca lii, oo iga siiyey de Cusmaan ibnu Cafaan 300,000, dhul anigu aan lahaa, yani dhul yaan ka gatay weeye Cusmaan ibnu Cafaan 300,000 oo kun baan ka siiyey. Marka dhulkii anaa leh, haddii aad doonto marka fain shi'ta khudaa, iska qaado, wain shi'ta, haddaad doontana, bictuhaa, waan gadi, dhulkii ayaan gadi mar kale, laka ayagaan minhu, Cusmaankaaga gadi, bi300,000, 300,000, 300,000 ayaanu celin, waan ka qaatay. Way ugu baxday taasi dabcan 300. Wa actaytuka thamana, lacagta ayaan ku siinaya, adigo ama dhulka qaada ama lacagtiisii qaada weye mani. Marka wuxuu rabaa ama dhul 300,000 qiimihiisu yahay ama 300,000 oo lacaga in la siiyo. Faqaala arajulu wuxuu ihi: bal aakhudu tamanaha, aniga hadda dhul ma beerbooran karee, dhulka qiimihiisa 300,000 iska kaysi. Fa actaahu, wuu siiyey. Fa actaahu, 300 buu iyaahu ninkii siiyey. Marka taasna waa fayaadkii ninkan xoolihiisii iska shumayaan. Hanii'an Ayaan badana weeye litalxata alkhayr waaljuudi. Hanii'an ha ku bogaagsado litalxata alkhayri waaljuudi hada allaqabu, naanaystantana alladii kaasoo khalacahu calayhi uu huuyey isaga rasuulullaahi, rasuulku Ilaahay uu huuyey. Wa radia allaahu canhu, Allah ha ka raalli ahaado Dalxa, iyo nawara lahu, Allah u nuuriyo, fii qabrihi, xabaashiisana Allah u nuuriyo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabiga maantaan qaadanaynaa waa saxaabi aada mashhuur u ah oo aan filayo wax muslima oon aqoonin inayna jirin, waa Abu Hurayra. Abu Hurayra Dawsi qoradiisuna Abu Hurayrihii reer Daws. Kolay hadda Abu Hurayre kale ma jiro, waa isaga. Xafada wuxuu ilaaliyey, uu qayday, uu dusha ka qabtay Abu Hurayra liummati lislaami, ummadda islaamka wuxuu u xifdiyey u ilaaliyey, maa yaziidu wax ka badan calaa 1000 kun iyo 600 xadiisin, 1600 oo xadiis wax ka badan oo min axaadiisi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay axaadiistiisa ka mida ayuu u xifdiyey almu'arifuuna. Taa waxaad ogtahin taban waa ixda riwaayaat, riwaayado kale oo inay axaadiistii xafidsanaa ee laga wariya inta aada uga badan yihiin sheegayaana way jirtaa. Laa rayba, shaki kuma jiro, fii annaka in adigu tacrifu aad garanayso haada annajma, xidigan almuta'alliqa ee birbirqaya oo min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wahal maba dhici kartaa fii ummati lislaami, ummadda islaamka, axadun qof in laga helo ma dhici kartaa qofkaasoo laa yacrifu aan garanaynin Abaa Hurayrata aan garanayn? Ma dhici kartaaba? Runtii waa su-aal la isweydiin karo, waxayna u badan tahay wax muslim oon aqoonin inayna jirin. Xataa dadka caamada iyo waxaa jirta intaasoo mahmaahood oo xataa aan jirin oo ka maaragtay beenahoo la sameeyey oo Abu Hureyre laga sameeyey baa jiro oo Soomaaliga xataa ka mid noqotay. Waxaa ka mid a kiishkii Abu Hureyra oo ninkaan wixiiba ka dhammaanin oo mar walba wuxuun iska haya ee aan aqalkiisa wax laga waayin baa waxaa la yidhahdaa hebel wuxuu hayaa kiishkii Abu Hureyra. Waxaa kale oo jirta maahmaah oon jirin oo iyana ansan lahayn oo Abu Hureyre ku saabsan oo Soomaalida tidhaaho, waxay yidhaahdaan waxa isqabtay isaga iyo Caaisha radiallahu tacaala canha, oo isaguna wuxuu yidhi maadaama aan rabo inaan axaadiista nabiga ayna waxba iga baxsanin, waxaan rabaa inaan markasta nabiga la joogo. Iyadana waxay tidhi waradee marar aadan la joogi karin baa jiray aqalka maaragtay, orada oo iska bax. Marka nabigaa ku yidhi baa la yidhaahdaa kaagana maaha, ka Abi Hureyrena maaha. In Abi Hureyrano sida aad rabtana ma oo yani mar walba gurigii ma joogayso, Caaishayna sida rabta maaha, mar walba hala eriyo Abi Hureyre maaha. Adigu waxaasoo sheeka ah iyo kollay kuwo kaleba way jiraan. Taasi waxay ku tusinaysaa siduu mashhuurka u ahaa sayidina Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, ee magaciisa runtaa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, markiisa horena Cabdishamsi la odhan jiray oo nabigu ka bedelay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, laakiin waxaa ka caam noqotay kunyadiisa Abu Hurayra. Waxaa lagu soo koobi karaa taariikhda Abi Hurayre, wuxuu ahaa kaatibu casrihi, waana muddadii isagu noolaa oo muddo dheerna ahayd runtii. Wuxuu cimriyey waqti dheeroo ilaa maxaanku idhaahdaa 79 sano meelahaasuu noolaa, muddo dheer buu noolaa uu cimriyey, dadkii cimriyeyda ku jiray. Marka wuxuu ahaa dadkii wax alle wuxuu soo maray dadkii qoray. Qof kasta intuu nool yahay waxaa dhacaya waxyaabo fara badan, dhacdooyin fara badan baa dhacaysa oo qaarkood muhiim yihiin, qaarkoodna ayna muhiim ahayn. Taariikhda waxa la yidhaahdana waa intaasoo la diiwaangeliye un. Taariikhda ummadihii hore waxay ka soo baxaaneen Inuu qofku qoro dhacdooyinka soo mara. Waxba shardi ma aha inuu luqad sarrayso ku qoro. Sida aalaaba luqada taariikhda luqa iska sahlan oo ikhbaari ah, waxaasaa dhacay, waxaasaa la sameeyey in la qoro yaa lagu qoraa. Marka waxayna ka mid tahay turaadka ama dhaxalka waaweyn ee dadka bani aadamka oo xadaaradiisa ah ayay taariikhdu ka mid tahay. Waktigii waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waktiga asxaabta iyo dadka badankooda umiyiin bay iska ahaayeenoo wax wax qori karay aad bay isaga yaraayeen. Waxay aada ugu ekaayeen shacbiga Soomaalida, oo shacbiga Soomaalida waxaad moodaa inuu marayo berigaasi casr aljaahiligi oo waxba ma qorto, iribay iska xafidaahun, waa la qaybi, wax kasta maskaxda loo hayaayo waa la dhegaysan, markaas wax walba sidiisii loogu soo celin. Marka waa la ictimaadi jiray xifdiga. Marka Sayidina Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ma ahayn nin wax qora, ma ahayn oo kaatib ma ahayn, oo isagaa sheegaya oo wuxuu leeyahay nin iga axaadiis badnaa waxaa ka jiray Cabdullaahi bni Camrin. Sababtii iga axaadiis badnaayey waxay ahayd, isaga mid buu sheegay, laakiin sababo kalena way ka jiri karaan, mid kale kolley waa lagu dari karaa, oo isagu wuxuu sheegay isagoo ah nin kaatib ah wax qora, aniguse wax ma qori jirin. Waxaa lagu dari karaa oo kale Abu Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 sano oo keliya ayuunbuu la joogay. Sanadii toddobaad ee hijrada Khaybar markii la joogay halkaa markaasuu yimid, markaana waxaad ogtihiin kadib nabigu 4 sano oo keliya ayuu noolaa. Marka 4 sano oo qura ayuu la joogay. Cabdullaahi bni Camarse ka badan ayuu la joogay, laakiin afartaa sano wax mashquuliyaada ma lahayn, xaas ma lahayn, xoolana ma dhaqanayn, waxa unu waayey mala, nabiga unbuu la joogay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu siiyey fahmo khaariqulcaada ayuu siiyey, oo wax alla wuxuu maqlo iyo axaadiista nabiga uu ka maqlo ayuu xafidi jiray. Waa laga yaabay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu xifdigiisa. Markii laga yaabay yaa waxaa imtixaanay ninkii la odhan jiray Marwaan ibn Alxakam oo ay Madiine wada joogeen. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: Abu Hurayra oo kaalay, bal waxaad noo sheegtaa wax alla waxaad doonto oo axaadiistii nabiga noo sheeg. Xagga dambe aqalkana wuxuu fadhiisiyey nin karaani oo qora, wax alla wuxuu yidhaahdo bal qor buulo diiwaangeli. Bal Abu Hurayrahan xifdiga uu sheeganayo inay dhab tahay iyo in kale ayaan rabnaa inaan ogaano. Maalintii oo dhan buu axaadiistii uu sheegayey, axaadiista nabiga hadlayaa saas lagu yidhi, waana la qorayay, isaguna ma oga. Bas sirkii uu dhammaaday, bisha bisheedii kale oo qoraalku wuu yaallaa, bisha bisheedii kale yaa waxaa la yidhi: axaadiistii aad maalintii ka hadlaysay bal ku soo celi. Ninkii karaaniga ahna waxaa la yidhi: bal waxaanu aqrinayo iyo kii isbarbar dhigo, inuu maalin walba wax sheegayo iyo waxaanu sheegayo inay run yihiin oo uu xifdigana run yahay. Sanad kadib waxaa la arkay hal xaraf inaysan isweydaarsanayn. Waa markaa marka lagu kalsoonaaday. Laqad kaana wuxuu ahaa annaasu dadku yadcuunahu kuwii ugu yeedha fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, Cabda Shamsin, addoonkii qoraxda ayaa la odhan jiray Cabdishams. Falamaa markii akramahu Allahu, alla uu maamuusay, bilislaami, islaamka markuu alla ku maamuusay, oo washarafahu uu ku sharfay biliqaa'i nabiyi, nabiga la kulankiisa calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulku wuxuu ku yidhi lahu Abu Hurayra: masmuka, magacaa? Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Cabdu Shamsin, addoonkii qoraxda ayaa la yidhaah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi: bal taas waxba kama jiraanoo addoonkii qoraxda addoonkeeda ma tihide, Cabduraxmaani, Allah Raxmaan addoonkiisa ato Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Saasaa waxaa loo yaqaanaa oo magaciisa Cabdiraxmaan maaragtay ibnu Sakhr. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, haa, Cabduraxmaani ayaan ahay, biabii anta wa ummi ya rasuula Allah.
Aabba iyo hooyaday labadaba lagugu furay, allele magac fiican baad ii bixisay, anna waan aqbalay. Sidaasaana nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa caado u ahaan jirtay oo saxaabigii arkay inuu magaciisu xun yahay wuu ka bedeli jiray. Halkaasaa waxaa innagana laynaga rabaa in ilmaheennana ama ubadkeenna aynu magac fiican u bixino. Haddii ay dhacdo in magac xun la bixiyana in laga bedelo, waxba aan la sugine laga bedelo magacii. Amaa takniyatuhu, in looga kinaayoodo oo kinaayadiisu, kinaayada waxaa la yidhaha qof laga hadlayo oo aan magaciisana la sheegayn, duurxul baa la yidhahdaa Soomaaliga, duurxul ama sarbeeb. Ama marar badan oo horena waan soo sheegnay oo dhaqan inooma aha innaga kunyada ma lihin, waxayse ka mid tahay nooc ixtiraam ayay ka mid tahay kunyada. Luqada carabiga hebel aabihii, hebel hooyadii, wax saasa marka la yidhaahdo waa ixtiraam wey, oo qofka magaciisa oo musaxan in loogu yeedhaayo waxay keenaysaa ama muujinaysaa badownimo iyo xadaaro la'aan. Marka islaamkuna waa diinu xadaara, waa diinta ilbaxnimada. Saasaa waxaa loo sharfaa kunyada. Markii carabta ay lahaan jirtay, laakiin islaamku wuu sugay oo nabigu niman dad fara badan buu isagu kunya u bixiyey. Amaa takniyatuhu, kunyadiisii biabi Hurayrata, Abi Hurayra looga kinaayoonayay, fa sababuhaa sababteedu annahu Abu Hurayra kaanat lahu wuxuu lahaan jiray fii tufuulatihi, carruurnimadkiisii wuxuu lahaan jiray hiratun, bisad ama ukulaal, sagiiratun oo yar oo yalcabu biha uu ku ciyaaro. Fa jacala wuxuu ka dhigay ama ay bilaabeen dhe, fa jacala waxay bilaabeen lidaatihi, wiilashii da'diisa ahaa ama qayrkiisa ahaa ama aynigiisa ahay, yunaadaynahu inay ugu yeedhaan Abaa Hurayra, bisadii yarayd aabbaheedow. Hira marka oo la tasqiiriyey, marka la yareeyo yaa Hurayra ayaa la yidhaha. Luqada carabiguna waxay leedahay waxa la yidhaaho tasqiir ayay leedahay iyo tafkiim labadaba, in wax la weyneeyo waxna la yareeyo. Marka naga hebel weyne iyo hebel yare inaynu idhaahno maahane male tasqiir male, laakiin carabiga ulayin maxaan ku idhahdaa Hurayra wakaas bisada yarayd. Washaaca waxaa faafay daalika arrintaa oo magaca ah ayaa faafay, iyo daaca isaga ayaa fiday, oo isla mida shaaca iyo daace, xataa intii ayuu faafay oo uu fiday walaba uu ka sara maray, uu ka adkaaday cala ismihi magaciisii, oo magaciisii runta ahaa oo Cabdiraxmaan ahaa cidna uma taqaano, Abi Hurayra inay dadku wada yaqaano. Falamaa markii ittasalat ay la xidhiirsantay asbaabuhu isaga wadooyinkiisa ama jidadkiisu biasbaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wadooyinkiisii marka ay isu xidhmeen, waddadii iyo ayuu Abi Hurayra ee nolosha iyo waddada rasuulku markay isu yimideen oo rasuulka la kulmay oo uu islaamay, uu asxaabtiisa ka mid noqday oo uu ka mid noqday dadkii rasuulka mar walba ag fadhiyey, saas weeyaane. Falamaa markii ittasalat ay la xidhiidhsantay asbaabuhu Abu Hurayra jidadkiisii biasbaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jidadkiisa markii ay isku xidhmeen, salawaatu ullaahi alle salaadihiisa iyo naxariistiisa iyo wasalaamuhuba caleyhi rasuulka korkiisa ha ahaadeene, jacala wuxuu bilaabay waa rasuulkee yunaadiihi inuu ugu yeedho Abu Hurayra kasiiran wax fara badan biabii Hirrin, bisada aabbaheed Hirrin oon tasqiir lahayn, Hurayradii Abi Hirrin, iinaasan yeeshasho oo lahu isaga uu soo dhoweynayo, iyo wa taxabuban iyo kalgacala ku abuur darteed. Fa saara wuxuu Abu Hurayra yu'tiru kii door bida Abaa Hirrin, Abaa Hirrin in la yidhaahdo calaa Abi Hurayra ayuu ka doorbidi jiray. Waxaanuu odhan jiray wa yaquulu wuxuu odhan jiray naadaanii biha, Abii Hirrintaa waxaa iigu yeedhay Xabiibii, kaan anigu jeclaa oo rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa, ayaa igu yeedhay. Walhiru, hirka marka la yidhaha ama bisaduna, waa dakarun, waa midda lab, waa midka lab oo ka iriga la yidhaha weeye iriga. Waalhurayratu, hurayraduna unsaa, waa midda lab, waa midda dhadig baan u jeedaa. Waaldakaru khayrun min alunhaa, kollay saasay dadku jecel yihiin waxa lab. Mar walbabana maaha, waa dadka xoolaha marka la joogana waxa dhadig baa la jecel yahayo. Ninkii uu qurba u dhasho geel, ninkii yara uu qurba u dhasho ku farxi maayo, ninkii loole ee dibi u dhashana ku farxi maayo. Oo waxaaba la yidhi ninkii seexda ayaa sii dibi dhalay. Oo nimanka loolaydaa haddaad adigu iska hurido oo sacaagu uu dibi dhalo, uu weel dhalo, waa lagaa bedelan jiray. Waxaa la odhanayaa war dibi baa ku dhashay adiga, inta lagaa bedesho. Marka markuu sacaagu dhal inaad soo jeedo weeye, haddii kale dibi baa lagu siin. Oo sheekada la yidhaahdo ninkii seexdaa sixidii dhalay saasay ku dhalay yay ku timid. Marka wadakaru khayrun min aluntaadaas waa waxa weeyaan waa sidaas hadda aan sheegnay. Oo kolkii meel la joogo oo middaa la jecel yahay, jacaylka unbay masili. Kollayna waa marka dadka la joogo. Aslama Abu Hurayrata, Abu Hurayra ayaa islaamay calaa yadi Tufayl bni Camrin Addawsi Adduusi. Ninkaas gacmihiisa ama ninkaas sababtiisa ayuu ku islaamay. Tufayl ibni Camr Adduusina waan soo qaadanay taariikhdiisa. Wadalla wuxuu daa'imay uu joogay fii ardi qowmihi, tolkii carrigooda ayuu iska joogay oo Dawsi ahaa, waana Yaman waad ogtiin. Ilaa maa bacda alhijrati, hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib ayuu carrigiisa iska joogay bisitti siniina, 6 sano. Xaytu meel wafada uu wafdi ahaan ugu yimid, waa Abu Hurayre, maca jumuucin, dad tiro badan isagoo la socda ayuu wafdi ahaan rasuulka ugu yimid. Dadkaa tirada badanoo min qowmihi, tolki ka mid ah, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayayna wafdi ahaan ugu yimideen sala allahu calayhi wasalama, bilmadiinati, magaalada Madiina. Bitaxdiidna waxay ahayd rasuulka oo ku maqan ghaswatu Khaybara markaasay u yimideen. Waa sanadkii toddobaad ama lixaad ee hijrada markaasay u yimideen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqad inqataca, wuxuu u go'ay alfata Dawsi, wiilkii dhallinyarada ah ee reer Daws wuxuu u go'ay likhidmati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inuu u khidmeeyo oo u adeego ayuu u go'ay, iyo wa suxbatihi, iyo inuu la jiro uu la saaxiibo. Faittakhada almasjida, wuxuu ka dhigtay masjidkii maqaaman, meel la dego oo maqaam ah. Maqaam ayuu ka dhigtay. Maqaam waa meel la nagaado. Mise hadda maqaamka waxaa loo yaqaanaa taqriiban maqaamkii Sheekhabeel. Maqaam waa masjid iyo qabri isku yaallo oo qof qabrigiisii yaa maqaamkii Sheekhabeel. Laakiin hadda maqaaman meeshii uu deganaa weeye. Waannabiya, nabigana wuxuu ka dhigtay mucalliman, mucallim waxbara ayuu ka dhigtay, wa imaaman, mid uu ku xidho oo noloshiisa dhan uu ka dambeeyo oo uu isaga ka amar qaato oo uu ku daydo ayuu ka dhigtay. Id sababtu waxay ahayd uu masjidka guri uga dhigtay ama hoy, lam yakun lahu, ma uusan lahayn, fii xayaati nabiyi, nabiga noloshiisu intii ay ahayd, zawjun, xaas ma lahayn, walaa waladun, carruurna ma lahayn. Wa inamaa kaanat lahu, wuxuu lahaan jiray oo keliyata, ummun cajuuzun, hooyadii oo gabowday, taasoo asarat, ku madax adaygtay, cala shirki, gaalnimada, oo ku kari waayo islaamnimadii. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaftaw, kii aan marna ka dakaamin, yadcuuha inuu ugu yeedho ila alislaami, islaamka inuu ugu yeedho, kii aan marna ka dakaamin oon marna ka maaragtay ka zuulin ayuu ahaa. Ishfaaqan calayha, naxdin uu ka naxayo darteed. Ila hadday sidaas ku dhimato Naartiina geliye naxdin uu ka naxayo darteed, wa biran biha, baarinimo uu samaynayo darteed, ma waa hooyadii. Fatanfiru minhu, hooyadina isaga ayay ka carari jirtay, wa tasudduhu, weynay hortaagi jirtay oo eedan jirtay wiilkaaga. Fayatrukuhaa, wuu isaga tegi jiray. Waalxusnu, isaga oo walbahaarka iyo murugada iyo urkutaallada, calayhaa, iyadoo u urkutaaloonayaay, yafri, uu jarjarayo, fu'aadahu, qalbigiisa uu jarjarayo ama googoynayo, faryan, jarjarid, oo qalbigiisu walbahaar iyo murugo daraaddeed uu la googo'ayo. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, dacaaha, wuxuu Abu Hurayra ugu yeedhay hooyadii, ila aliimaani billaahi, inay rumayso Alleh iyo wa rasuulihi, Alle rasuulkiisa. Faqaalat, waxay tidhi hooyadii, fi nabiyi, ay fii sha'ni nabiyi, nabiga arrintiisa waxay ka tidhi calayhi salaatu wasalaam, qawlan, hadal, qowlkaasoo ama hadalkaasoo axzanahu, aad iyo aad u murgiyey oo murug ugu riday, wa amadahu, kuna xanuujiyeyna oo xanuun weyn ku abuuray. Yani nabiga ay cayday wey, nabiga ayay islaamkii yay cayday. Hadalkan inooma sheegin, laakiin hadalkaas qawlan, hadal oo axzanahu, murgiyey oo murug ku riday, wa amadahu, xanuujiyeyna. Famadaa, wuxuu aaday, ilaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahi ayuu aaday, wahuwa yabkii, isagoo ooyaya. Faqaala lahu nabiyu, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yubkiika yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, maxaa la ooyeysaa? Maxaa kaa oohinaya? Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa laa afturu, kii aan ka dakaanin oo mar keliyata aan ka noogin, can dacwati ummi, hooyaday yeedhitaankeeda, ila alislaami, islaamka aan ugu yeedhayo, oo fataabaa calaya, iyaduna ay iga goos adeegto oo ay diiddo oo igu gacan saydho. Waqad dacawtuha alyawma, maanta ayaan u yeedhay, fa asmacatnii, waxay i maqashiisay, fiika, adiga xaggaaga, maa akrah, waxaan karaahaysto oo naco ayay iga maqashiisay, oo wax adiga kugu saabsanoo caya ayay tidhi. Ee fadcu llaaha, Alla u bari, jalla wacaza, an yumiila, inuu u iilo, qalba ummi Abi Hurayra, ninka Abi Hurayre la yidhaahdo hooyadii qalbigeeda inuu u iilo, lilislaami, islaamka xaggiisa inuu u iilo oo xagga ay u janjeersato Ilaahay igu bariyey. Fadacaa rasuulka, fiiri naxariistiisa iyo saamaxaadiisa. Innagana qofkii la yidhahdo ku caayaysa intaad u cadhooto, yaa war waxba u ducayn maayo wata, maxay caayaysaa yaan odhan lahayn. Fadacaa laha, wuu u duceeyey rasuulku, laha iyadii, annabiyu, nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuu duceeye. Wuxuu yidhi: Allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaah ow hanuuni. Qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: famadaytu ila albeyti, gurigii ayaan u kacay. Faida albaabu, isla kolkiiba albaabkii, qad rudda, albaabkii waa la soo celiyey. Waagi hore albaabkii iska furaan jire, albaabkii oo xidhan baan arkay. Wa samictu, waxaan maqlay, khadkhadata almaa'i, biyaha shanqadhooda ayaan maqlay, biyo shanqadhaya. Khadkhadata almaa'i, biyaha shanqadhooda ayaan maqlay. Falamaa hamamtu, markii aan damcay, bidukhuuli, inaan galo, qaalat ummii, hooyada waxay igu tidhi: makaanaka yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, halkaaga iska joog, ha soo geline. Uma markaa kadib labisad, waxay soo xidhatay, ay soo labisatay, sawbahaa, dharkeedii. Wa qaalat, waxay tidhi: udkhul. Way qubaysanaysa markii way islaamtay oo dee waxyaalo badana wiilkeeda ka maqlaysay. Marka la islaamay la qubaysanayo ayay ogeyd. Waagii horena guryaha dhexdooda lasoo qubaysan jiray, xataa miyiga, dadka reer miyiga guryaha dhexdooda ama baaf dhigtaan ama iskaga qubaystaan. Guriga iskaga qubayn. Marka waan qaawanaha ii soo gelin. Hooyadaana ha ahaatee inaad qof dumar oo qaawan aad aragtaana kuma banaana, hooyadaana ha ahaatee, ilaa waxaan xaaskaaga ahayn. Uma markaa kadib labisat, waxay xidhatay, sawbaha, dharkeedii. Wa qaalat, waxay tidhi: udkhul, gal. Fadakhaltu, waan galay. Faqaalat, waxay tidhi markii aan soo galayba: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, saasay tidhi.
Facudtu, waan soo laabtay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aan ku soo laabtay, sala Allahu calayhi wasalam, wa ana abkii, anuu haddana ooyayo, min alfaraxi, farax daraaddi anigoo la ooyayo, kamaa sidii bakaytu aan la ooyay qabla saacatin, saacad ka hor, min alxusni, walbahaar iyo naxdin. Wa qultu, waxaan idhi: abshir yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow bishaaraysa, faqad istijaaba Allahu, Alla wuxuu ajiibay uu kaa aqbalay, dacwataka, adiga baryadaadii, wahadaa, wuxuu hanuuniyey, umma Abi Hurayra, Abi Hurayra hooyadiina, ila alislaami, islaamka ayuu ku soo hanuuniyey. Intaasoo dhan oo qisadaasi waxay muujinaysaa oo keliyata Abu Hurayra siduu baari u ahaa hooyadii iyo siduu ugu dadaalayey hooyadii inay islaamto. Innagana waxaa la rabaa inaan kaga dayno in dhammaanteen dadka inala dhashay, dadka eeladeenna, waalidkeenna, qaraabadeenna iyo asxaabteenna oo dhan inaan ku dadaalno inay soo hanuunaan. Maaha inaan soo islaaminayno, insha Allahu Ilaahay mahadi dadkeenna waa sooda muslimiine. Ruuxan islaamka markaan multazim ku hayno waa caase, bal sidii macaasidii uu maaragtay looga soo bixin lahaa. Waxaa hubaala inteenan hadda masjid ku jirta, haddii nin waliba inta qaraabadiisa, inta aqalkiisa la joogta, inta aqalka la joogta haddii uu ka dhigo dad toosan, inteenan keliya maaha, meeqa masjid baa buuxda, masaajidda waa la buuxaa, laakiin tayadii baan fiicnayn. Haddii nin waliba oo masaajid yimid inta isaga uu xiriirka la leeyahay uu ka dhiga dad toosan, isaguna uu toosnaado oo uu salaadii tukanayo oo wixii waajibaad oo Ilaahay dusha ka saaray uu gudanayo, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyena uu ka waantoonayo, dadka ehelkiisana intaa uu baro, waxaa la hubaa inaan maanta weji kale yeelan lahayn, weji kale inaan yeelan lahayn baa la hubaa. Ee waxa weeyaan masaajidda inta laiska yimaado yaa haddana wixii hole la samayn oo dadkii caasiinta ah aan tukanaynin yaa lala saaxiibi oo wax lala cunay oo qaraabada oo guriga ka soo weli toosaysaan. Midaasna waxaad ogaataan waa midii lagu lacnaday reer Bani Israa'iil. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labisa maa kaanuu yasnacuun. Marka aayaddaasi saasay sheegaysaa. Waxyaalaha reer Bani Israa'iil lagu lacnaday waxaa ka mid ahaa inayna iska nahyinaynin wax xun. Marka haddii intuu qofku wanaag intuu yimaado, laakiin oo isagu uu tukanayo, laakiin waalidkiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii uusan farayn waxa wanaagsan, xumaanta uusan ka celinaynin, iyaga oo bidcadnimo samaynaya, iyagoo bililiqaysanaya, iyagoo xumaan samaynaya uu ku dhex jiro uusan ka celinaynin, waxa weeyaan lacnadda un baa ku dhici. Maxaa jira? Lacnadda nin ay si gooniya ula dhalatay male. Nin alle ninkii falkaa sameeya, ama reer Bani Israa'iil ahaw ama ciddaa rabta ahawe, ninkii falkaa sameeye lacnadda Ilaahay ku dhacda. Marka Abi Hureyre intaa looga daydo weeye dadaalkaa uu ku bixiyey siduu ku soo toosin lahaa hooyadii. Nin walowba adigana waa lagaa rabaa. Waqad axabba, wuxuu jeclaaday, Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu jeclaaday, alrasuula, rasuulka ayuu jeclaaday, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, xubban, kalgacalo, xubbigaasoo khaalata dheehay, laxmahu, hilibkiisa, iyo wadamahu, iyo dhiiggiisa labadaba. Kaa kale waxaa la yidhaahdaa alxub alwijdaani. Alxub alwijdaani waa la yidhahdaa xubbigii oo maaragtay aad qofka shaksi ahaan u jeclayd wey, shaksiyan aad u jeceshahay. Sidaana waa laynaga rabaa, ogaada, inaan rasuulka shaksiyan u jeclaano. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo mashhuur ah: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Taasi waa mid, yani qofku mu'min ma noqonayo ilaa Alle iyo rasuulku uu wax alla wuxuu iyaga ka soo hadhay uu uga jeclaado qofku, yani Ilahi rasuulka uu jecel yahay, uu kana jecel yahay wax kastoon iyaga ahayn. Mid kalena wuxuu ahaa: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciina. Yani qofku mu'min ma noqonayo ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkii iyo carruurtiisa u dhalay iyo dadkoo dhanba.
Marka waa kalgacayl wujdaani ah ayaa laska rabaa rasuulka inaad daatadiisa iyo shaksigiisa inaad jeceshahay, inaad jeceshahay. Marka islaamka uu keenayna iyana waa mid kale. Yani islaamka rasuulka waxaad ku jeceshahay islaamkan uu keenay, marka waad raaci oo waad ku dayan, waad ku dayan. Marka labadaa magaarba way leedahay rasuulka kalgacaligiisa, jacayl oo inaad islaamnimada ku jeceshahay ood raacdo, oo jacaylkiisana waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanayo inaad raacdo waddadiisa, waddadiisi inaad raacdo. Marka waa xubbi oo ah dariiqadiisii iyo sunnadiisii aad jeceshahay. Midna waa xubbi oo wujdaani ah. Marka asxaabta waxaa ka muuqata labadiiba, adigana waxaa lagaa rabaa labadiiba waa lagaa rabaa. Yani jidkiisii waad jeceshahay, isagana waad jeceshahay, oo ninkii wax ka sheega waad isdilaysaan. Xubba rasuulka saasaa lagu yaqaan ruuxaad jeceshahay in wax laga sheego ma ogolaan karto. Hadda inaad tidhaahdo Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay oo aad ogolaato in ama islaamkii la caayo, maxaa jira haddii islaamka la caayo Ilaah iyo rasuulka la caayo, ama ilaahayda la caayo iyo rasuulkiisa, labadaba waxaa la rabaa adiga inaad naftaada aad soo dhiibtaa la rabaa si aad ku daafici lahayd. Inaad jeceshahay waxa lagu garanayaana waa midaas. Waqad axabba Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu jeclaaday alrasuula rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xubban jacayl oo khaalata dheehay laxmahu hilibkiisa iyo wadamahu dhiigiisa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yashbacu kii aan ka dhargin min annadari daawasho oo ilayhi rasuulka uu daawanayo uu eegayo kama dhargi jirin. Wayaquulu wuxuuna odhan jiray: maa ra'aytu ma arkin shay-an waxoo amlaxa ka qurux badan walaa asbaxa ka nuur badan min rasuuli illaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Xataa intii ayuu rasuulka ilaahay qurux badnaa ama nuurayeyna, lakaana ashamsa sidii iyadoo qoraxdu tajrii socota fii wejhihi, wejigiisa inay qoraxdu socoto oo kale ayaad moodaysay. Waxaa loo soo daliishadaa xadiiskan kale, waxaad ku arkaysaan mar walba marka laga hadlayo rasuulka sifaadkiisa oo kale, rasuulka sifaadkiisa, yani xafalaadka oo mawlidka iyo marka la aqrinayo ee rasuulka sifaadkiisa meelaha looga hadlo iyo ayaa kaa loo maarata rasuulka quruxdiisa ka sheekaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa waa Abu Hurayre yaxmud Allaha allatii ku mahadiyo tabaaraka wa tacaala, wuxuu alle ugu mahadin jiray calaa an manna calayhi inuu alle isagoo Abu Hurayre ah ku manadaystay oo ku galladaystay bisuxbati nabiyihi, nabigiisa inuu la saaxiibay oo asxaabta nabiga uu ka mid ahaa. Saxaabi waxaa la yidhaha, marar badan baan sheegnay, qofkii isaga oo mu'mina rasuulka la kulmay islaamnimana ku dhintay. Maadir haddaad gadaal ka ridowdo, walciyaadu billaahi, saxaabi mati. Qofkii isagoo mu'mina rasuulka la kulmay, walow waqti gaabanna ha ahaatee, islaamnimadaana ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaha. Calaa an manna calayhi inuu ku galladaystay bisuxbati nabiyihi, nabigiisa la saaxiibnimadkiisa, waitibaaci diinihi iyo diintiisa raacitaankiisa. Oo fayaquulu wuxuu odhan jiray: alxamdu mahad iyo ammaanba lilaahi allah ayaa u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaa hanuuniyey Abaa Hurayra, ninka Abaa Hurayre layidhaaho, lilislaami islaamka ku hanuuniyey. Alxamdu lilaahi waxaa mahad iyo ammaanba iskale alleh alladii allahaasoo callama baray Abaa Hurayrata, ninka Abaa Hurayre leh, alqur'aana qur'aanka baray. Alxamdu lilaah alle ayaa mahad iskale ayaa ammaan alladii allahaasoo manna ku manadaystay oo ku galladaystay calaa Abi Hurayra bisuxbati Muxammadin, Muxamedna saaxiibnimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kamaa sidii uulica loo jeclaysiiyey Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra sidii loo jeclaysiiyey birasuulillaahi, rasuulki ilaahay sida loo jeclaysiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, faqad uulica haddana waxaa la jeclaysiiyey Abi Hurayra bilcilmi, cilmiga ayaa la jeclaysiiyey. Wa jacala Abu Hurayra wuxuu ka dhigtay hu cilmiga daydanahu, shaqadiisa unbuuba ka dhigtay. Waxa shaqadaba u ah iyo caadada u ah wuxuu ahaa cilmi, cilmi inuu barto. Iyo wagaayata maa yatamannaahu, waxa uu jecel yahay meesha ugu fog, meesha yoolka u ah, meesha u shishaysa na wuxuu noqday wuxuu rabo cilmi, cilmi oo keliya.
Xoolo maaha, madaxnimona maaha, wax kale maahee, yoolka uu raba inuu gaadho wuxuu ahaa cilmi. Xaddasa taas oo keliyata ayaa hadda daliil loo soo qaadanaya cilmi jacaylkiisa. Xaddasa waxaa sheekeeyey Zayd ibnu Haabitin, Zayd ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo ayaa sheekeeyey. Qaala wuxuuna yidhi: baynamaa waqti ana aniga wa Abuu Hurayrata iyo Abu Hurayra iyo wa saaxibun lii iyo nin saaxiibkay ii filmasjidi, masjidka aanu ku sugnayn oo masjidka aan ku jiray, nadcu Allaha tacaala, annagoo Ilaahay baryayna, si wada jir ah ayaanu Ilaahay u baryeynay, wa nadkuruhu, Ilaahay baanu xusaynay. Marka inta meel la wada fadhiisto in Ilaahay la baryo oo si jamaaciya in Ilaahay loo baryo, Ilaahayna loo xuso inay bannaan tahay oo wanaagsan tahay waa meesha laga qiray. Ilahay yani keligaa na waad xusi kartaa, dad adiga kula joogaanna Ilahay waad xusi kartaa, keligaa adigoo Ilaahay waad baryi kartaa, idinkoo jamaacana Ilaahay waad baryi kartaan. Waxaasa iyada cibaadada furan. Nadcu Allaha, annagoo Ilaahay baryayna, tacaala, wa nadkuruhu, xusaynana, id markaas talaca calayna, waxaa nagu soo baxay Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa nagu soo baxay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa aqbala naxwanaa, xagga yaga ayuu soo aaday, xataa jalasa baynana, ilaa uu naga dhex fadhiisto. Fasakatnaa, waanu aamusnay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: cuuduu, u laabta, ku noqda, ilaa maa wixii kuntum fiihi aad ku sugnaydeen, wixii aad samaynayseen iskaga laabta oo sameeya. Fadacawtu Allaha, alla ayaan baryey, ana wa saaxibii, ilan baryayn baan wadnee, anigoo ninkii saaxiibkay ahaa ayaa Ilaahay baranay, qabla Abi Hurayra, Abi Hurayra ka hor. Wa jacala arasuulu, rasuulkuna wuxuu bilaabay, yu'amminu calaa ducaa'ina, ducadayadii inuu aamiin yidhaahdo. Ma rasuulku wuxuu aamiin yidhaahna waa la aqbalay taban, waa laftiin iyo ducadiisa wixii dhan aamiin buu yidhi, waanu ducaynaya. Qof kalaa ducayn, rasuulkiibaa aamiin leh. Marka qofkii ducayn ba aamiin adigu iska dhig, aamiin buu yidhi. Uma markaa kadib dacaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra isna duceeyey. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku baryayaa oon ku weydiisanayaa, maa sa'alaka saaxibaya, labadaa nin ee asxaabtay waxay ku weydiisteen oo ay ku baryeen waan kaa baryey. Maxaa dheeraad oo kale? Wa as'aluka, waxaan Ilaahayow kaa baryayaa, cilman, cilmi oo laa yunsaa, aan la halmaamin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: aamiin, Allah ka aqbalo. Faqulnaa, waxaanu idinku yidhi Zayd ibnu Saabit iyo ninkii saaxiibkiisa haddaan nahay, wa naxnu nas'alu Allaha cilman laa yunsaa, qudhayadu alle waxaan weydiisanaynaa cilmi aan la iloobin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: sabaqakum biha, ducadaa iyadaa waxaa idinka badiyey algulaamu dawsi, wiilkii reer Daws baa idinka badiyey, iska dhaafa taas. Marka waa laga aqbalayaa duca la aqbalay taas. Marka cilmigan badan iyo xafidsanaa ducadaa nabiga ayaa ku jirtay, ducadaa nabiga ayaa ku jirtay. Waxaa kaloo jirtay maalin maalmaha ka mid a in yidhi: war go'a fidi, go'a fidso, oo go'a uu ugu duceeye nabigu uu go'iina laabtay oo wixii wada cilmi ah. Wa kamaa sidii axabba Abu Hurayrata, Abu Hurayra siduu u jeclaa alcilma, cilmiga, linafsihi, naftiisa siduu ula jeclaabu, faqad axabbahu, cilmigii wuxuu la jeclaaday, ligayrihi, dadka isaga aan ahayna, oo cilmiga kama qarin jirin, cilmiga kama qarin jirin, oo wax alla wuxuu rasuulka ka maqlay dadka wuu u sheegi jiray. Dad badan baa ku canaantay oo Sayidina Cumar uu ka mid yahay oo war xadiisan badan oo isku sheegaysa balukaayi. Marka wuxuu odhan jiray, haddii aynan jirin aayad kitaabka Ilaahay ka mida oo odhanaysa ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi faulaa'ika calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Yani aayaddaasaan ka baqayaa wey nin cilmi qariyey inaan noqdo.
Bas aayaddaas haddaynan jiri lahayn waxba igama sheegeen. Hadda inaan wuxuu sheego jeclahay ha u malaynino. Wa min dalika, taa waxaa ka mid ahayd iyo dadka cilmiga la jeclaa, annahu Abu Hurayra mara wuxuu soo maray daata yawmin, maalin ayuu wuxuu soo maray, bisuuqi almadiinati, magaalada Madiina suuqeedii ayuu soo maray. Fahaalahu waxaa argagax ku riday inshigaalu nnaasi, dadku siday ugu sii jeedaan, bidunyaa, adduunyo sida loogu sii jeedo, waa suuqa Bakaaro oo kale, iyo waistiqraaquhum, iyo sida ay ugu jeedaan ay ugu maanshoodeen, fi lbayci, beeca, iyo washiraa'i, wax iibsiga, walakhdi, qaadashada, walactaa'i, siinta, waa hawlihii ka socday suuqa. Fa waqafa calayhim, wuu isdultaagay oo waqaala wuxuu yidhi: maa acjazakum, alla maxaa idinka cajzi badan buu yidhi, tabar darridiina, yaa ahla almadiina, dadka Madiinow, alla maxaad maaragtay, maxaad meel cidla ah fadhidaan? Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtayoo, min cajzina, annaga xumaantayada iyo liidashadayada iyo tabaryaradayada iyo cajiskayada ka mida, yaa Abaa Hurayra? Faqaala wuxuu yidhi: miiraasu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dhaxalkiisii sala allahu calayhi wasalam yaa yuqasamu, la qaybsanaya, waa la qaybinayaa dhaxalkii rasuulka Ilaahay. Wa antum haahunaa, idinkuna halkan aad ku joogtaan oo dhaxalkii rasuulka aad ka qabeen. Alaa tadhabuuna, war maad tagtaan oo wa ta'khuduuna nasiibakum, aad ka soo qaadateen sadkiina? Qaaluu waxay dhaheen: wa ayna huwa, xageebuu joogaa uu jiraa oo laga heli dhaxalka rasuulka ee la qaybinayo, yaa Abaa Hurayra? Qaala wuxuu yidhi: fi lmasjidi, war masjidkaa lagu qaybsanayaa goblameemi. Fakharajuu, way baxeen, siraacan, iyagoo yaacaya oo ordaya. Wa waqafa Abuu Hurayra, Abuu Hurayrana wuxuu isu taagay, lahum, iyaga ayuu isu taagay jidka, xataa rajacuu, ilaa ay ka soo laabtaan. Falamaa markii ra'aw ay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, laqad aatayna almasjida, masjidkii ayaan tagnay, fadakhalnaa fiihi, waanu gallay masjidkii, falam nara shay-an yuqsam, wax la qaybinayana ma aanaan arkin oo adduunye ah iyo wax dhaxala midna. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: awamaa ra'aytum, war miyaydaan arkin, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, axadan, cidna miyaydaan ku arkin? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, waanu ku aragnay. Ra'aynaa, waxaanu aragnay, qowman yusalluun, niman tukanaya oo salaada bixiyo wax tukanaya, wa qowman, kuwo kale oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aan aqrinaya, wa qowman, qolo kale oo yatadaakaruuna, baranaya, fi lxalaali waalxaraami, maxaa xalaal ah maxaa xaraam ah baranaya oo fiqigii islaamka baranaya ayaan soo aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: wayxakum, warhoogooyin, daalika kaa aad soo aragteen oo salaada iyo qur-aanka la aqrinayo iyo cilmiga la baranayo yaa miiraasu Muxammadin, Muxamed dhaxalkiisii ah, sala allahu calayhi wasalam. Marka arrinta Abu Hurayra kollay haddii loo bandhigo islaamka sida ay tahay, waxaad ogtihiin in la shaqaysto inay islaamka ka mid tahay. Waqtiga suuqa ay tahayna suuqa la aado oo wax la iibsado oo wax la gato, islaam ahaan laa malaama fiihi, wax laysku canaanan karo runtii maaha. Wayna wanaagsan tahay in waqtiga la qaybiyo oo waqtina uu yahay waqtigii salaadii iyo qur-aankii, waqtina la shaqaysto waa lagama maarmaan. Laakiin kolley waxaa laga yaabaa wuxuu dareemay uun waxoogaa sagsaag la sagsaagayo xaggii cibaadadii iyo dhinacaas dareen ah ayaa ku jiray maahane, micnaheedu ma aha inta suuqii laysaga yimaado masaajidkiina aan dhex fadhino ma aha. Oo Sayidina Cumar waxaad ogtihiin nin masaajidka barqankii fadhiya ayuu yii maxaad meesha ka qaban? Markaasuu waan cibaadaysanayaa. Yaa ku masruuf yidhi walaalkaa, isagaa kaa khayr badan buu yidhi. Miyaad orodoo shaqayso, waqad calimta ana asamaa laa tumtiru dahaban walaa fida, cirka lacagi kama soo daadaya, orod shaqayso. Marka islaamka dhabtii waxa weeye in qofka muslimkiihi uu shaqo leeyahay, meherad inaad leedahay si aadan dadka u baryin, aadan marka dambe tuugu noqonin. Oo haddii gaaja ay ku qabato ama waad baryi ama waxbaad xadi, labaduba waa laba dulli. Marka labaduba waa laba dulli. Marka si aadan dulligaa ugu dhicin, Waa inaad shaqaysato. Nabigu wuxuu yidhi: Maa akala ibnu aadam tacaaman khayran min camali yadi. Yani waxaad cunto oo waxaad adigu shaqaysatay ka khayr badan ma leh. Wa ina nabiya Allahi Daawuuda kaana ya'kulu min camali yadihi. Ambiyadii Ilaahay iyo rusushii yaa shaqaysan jiray. Nabigeena tijaaru ka shaqaysan jiray, adhiguu raaci jiray. Adigu inaad shaqaysato weeye. Marka haddaad ba aragto wax aasaara oo maaragtay liidaya shaqada, haddii aad aragto, waxa weeyaan waa un guudaabo inaan adduunyo la israacsiinin oo keliyata unbaa laga wadaa maahane, inay tahay arrin xun ma aha. Islaamka wuxuu inoogu yeedhayaa islaamku inaan shaqaysanno, inaan dad noqonno noloshooda ku filan, si aynaan dadka u barnin, si aan laynooga faa'iidaysanin. Faqriga aynu ku sugannahay waa waxay gaaladu inooga faa'iidaysatay. Kuwa munasiriinta ee dadka gaaleeyaay maxay kaga faa'iidaysaneen? Diin ma wadaane. Waxa kiristaannimadan ay wadaan iyo wax dad lagu qancin karaya maaha. Waa in wax looga faa'iidaysanayo oo keliyata qof gaajaysan, qof baahan. Nen marka meelu roon raacday baa layidhi. Adigoo gaajaysan ninkii wax ku siiyo, naftaada way ka raacaysaa. Marka si ayna saas inoogu dhicin, waa in la shaqaysto oo waktiga ay tahay barqinkii oo kale waa inaan masaajidda la joogin weeye. Masaajidda inay iska xidhan yihiin baa fiican markaa oo kale, inay iskaba xidhan yihiin. Subaxdii hore kutubaha ha la barto, kadib ha laga kala tago meesha. Laakiin haddii.